Bismi illaahi araxmaan araxiim. Barigii bulshada ceeb baa qabsatay reerkii Leelkasa ay fadeexad iyo taariikh xumo ayaa lagu hardhay. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jarweyne iyo Shaanshi iyo Bandhabow waa soo wada baxeen. Meel kastaba wixii ay ku kaceen Leelkase, wiilkii dhakhtarka indhayar ee xanuunsanaya waalnaa, siday u dileen iyo ceebtoodii baa meel walba taalla. Allahu akbar. Hase yeeshee dowlad Soomaaliyeed oo ka jawaabtay ma jirto, ka hadashay ma jirto, maamul lee Puntland oo ka hadla ma jirto, ma jiraan, kelma lagama dhihin. Sababtu maxay tahay? Wiilka waa Habargidir, ninka waa la dilay waa Habargidir. Dowladdu maxay ka falayda Habargidir inay u hadasho? Puntlandu maxay ka falaysaa Habargidir la dilay? Majeerteenkii maxay ka falayaan maamulkoodu? Galmudugtiina kama hadal, ma dhihin hala soo qab dadka falkaas geysta, cadaaladda ha la horgeeyo, ma dhihin. Hadday qof Sacada ama Cayr ama Saleemaana geysanayd falkaas, adduunka waa isqabsan lahayba. Waa dowladda Soomaaliya hala soo qabto. Sayid Cali caloosha waxaa laga soo qabta Habargidir. Sayid Cali markii li gabadhow gubay, caloosha Habargidaa laga soo qabtay. Laakiin Leelkase ilaa hadda lama soo qabo. Waxayna idaacadaha la taagan yihiin mabna la soo qaban karaba, annaga yaabana soo qaban kara taagan yihiin Leelkase. Marka bahashaanu saacadow saacaduhu waa isgurayaan. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaa waktiga waa isgurayaa. Saacado ila soco. Hadda ka hor baa Maalin Guur waxaa la yidhi dagaal baa lagu qabtaa adeer Maalin Guur. Waxay Majeerteen ku dhaheen, war waa ku daynay, waa inoo xeer buu wiri Majeerteenu. War waxay dhaheen, maya, waa ku dilaynaa. War wuxuu dhahay, waa inoo xeer Majeerteenu. War waxay dhaheen, waa yahay, war inaan ku daynaan go'aansanay, laakiin xaniyaan kaa saarinaa, waad guur badanta, waa dhalmo badanta. War wuxuu yidhi, taa reer Mudug ma anfacdee, ka daaya Majeerteen, waa xeer ka baxe. Wax reer Mudug anfaca ma aha. Hadda reer Mudug wax anfaca ma aha. Dhaqanka foosha xun ee guracan ee Leelkase ay bilaabeen ee ay maanta Majeerteen ku cambaaraynayaan, xitaa ay Mareexaan cambaaraynayaan, oy Ogaadeen iyo Warsangeli Dhulbahanta cambaaraynayaan, dhaqan aan xeraya Leelkase ku maqlay weligay ma aha. In history waxaan ku maqlay ama aan ka filaya nimankaan amaani jiray ma aha. Leelkase nin wax iska celiy waa ku aqiin, laakiin maanta doox, maanta dil, qof xanuunsan gowrac, qoran naaga u dhiib, waxaas dhaqan reer Mudug ma ahayn. Kama hadal, life uma soo gelin ilaa maa aan hubiyey odayaashii Leelkase inay sheegteen kiiska. Waxaas lahaa arrinta Majeerteen baa ku dhex jira. Su-aasha aan qabo waxay tahay oon Leelkasa weydiinayo: wariyaa gobsan yaase gunsan? Dhulbahantihii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii Isaaqi la dagaalaya garaacayay, inta qabta nolosha ku qabtay, u libisay ee qaylisiyey ee ilaa hadda aana dilin, iyo idinkoo nin iska socdo oo indho yaroo sacda oo waalan oo dhakhtara inta qabtay, videona ka duuba, asagoo dhawar video kaga duuba Idriis, naaga qori ugu dhiibay, idinkoo macawiso watoo meesha taagan, yidhi hoo ee dil yidhi. Labadiina yaa gobsan yaase gunsan? Taariikhdu waxbay qortaa, taariikhdu waxbay qortaa. Fallaarigdigishakaa maarto. Leelkasow, fitinta aad bilowdeen gobolka Mudug ku faafeen. Ma maqasheen dagaalka Caana ka dhan? Ma maqasheen dagaalka Caana ka dhan? Ninkan gobta Cawareero wey, waa nin Cali Xaylooba. Fitinta ka bilaabato, wallaahi oo billahi watallaahi san oday Sacada jooji karin oo sheekh Sacada jooji karin, oo wallaahi oo bilaahi watallaahi yaan ku dhahay, umuludooxa aad idinka bilowdeen, maatallaynta aad bilowdeen, waa loo waxaynayaa. Markuu dagaalka Mudug ka bilowdo waa la yaqaanaa taariikhda. Qof xakamay kara nin xil raba iyo mid lacag la soo siiyo meelaha ka shimbir waaqleeyaahay wixii dhacay kama jawaabi karo, mana xakamay karo. Run baa laga wada hadlayaa. Dhaliil Saacad waxaa la rabaa Inay ninkaas ay u aaraan, aar la yaqaano loogu aaro yaa la rabaa. Ashareecatu wa qaynuun xitaa way qabtaa taas. Sidii ninkaa loo dilay waa in aartiisa la arkaa. Haddaan aartiisa la arkin, maxaa shaqaynaya? Waxba shaqayn maya. Majarteenna waxaa leeyahay, Majarteenow, Leelkase warankii ay la rabteen waa la hesheen. Idin dhihi maayo ha ku ruxina. Waa ark kabtan ayuuba saa ugu ruxaya waranka, saa ugu garaacaya. Dhihi maayo ha ku ruxin, sababtoo ah Leelkasuhu meesha la rabo laxanka inay ka garaacaan kama isa garaacin. Waxaan rabaa kale aan la hadlo aaway Axmed Macali Fiqi iyo Senator Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaan Dhaban Cad iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Sacadkii inta yaacay aaday Galmudug, Gaalkacyo ka degay, iyadoo arrin dabdabiska taaganta. Aaway? Maalintaa waa laydin qiyaamay. Liilkasta inaysan nabad rabin naagay soo dirsadeen oo wasiir ah. Xildhibaanadii Liilkasana Xamari fadhiyeen, idinkana idinkoo ragaa baxdeen. Habaar waxaa la jiray anu run been ma aqaan. Liilkasu waxaa la yidhi taladiina dumar ha idin taliyaano. Liilkasaha dumar baa u talinaya, idinkana waa aragtaan waxa u baxdeen. Ifahamsiiye aa waxa u baxdeen. Maxaad Sacad iyo Habargidir la soo hor fadhiisanaysaan? Dad waa isdili jiray. Waxaa ka dhacay gobolka Mudug, maxaa go'aanahoo dhallinyarada u yaalla? Marka iska dhaafa odayaashaan, xildhibaan iyo wasiir iyo waxaase ayagaa shaqa tegay, qof uma shaqeeyaan. Run baa laga wada hadlaya. Ninkaa lagu faafiyey baraha bulshada, dhallinyarada Sacadow, waktiga waa lagu socdaa, teemka waa isgurayaa. Ama gunnimaa noo diiwaangelinaysaan ama gobonnimaa noo diiwaangelinaysaan? Oo maxay tahay? Gacantaada ninka halkaas ka jara, bartaa ninka ka jara, gacanta halkaasaa laga jaraa. War ma qalad baa taasi? Ma qalad baa? Ma qalad baan geystay? Waxaa loo baahan yahay inaad hore u socotaan oo la dhaqaajiyo baabuurka, baabuurka dhaqaajiya. Qolada dowladda sheeganaysa Puntland iyo kuwa dowladda Soomaaliya sheegana waxaan leeyahay, markay Sacad isdifaacaan ayaad soo hadli doontaa. Waana oga, waa taariikh. Waxaa weeye cadaaladda Saacad baa nabad baan ku baaqaynaa. Nabadda hadda ku baaqi maysaan. Hala soo qabto dadka dadka dhameeyey, wow, idaacadaha la geeyo, hadda dhihi maysaan. Markay wiilasha Sacad, gaar ahaan reer Jalafku iyo Dhayarku, markay jawaabaan, waxay is hayaan Leelkaso waa reer Jalaf oo dagaalku kala dhexeeyo. Markay jawaabaan ayaad soo wada baxaysaan idaacadaha, ha lala hadlo, baaq baaq nabadeed, wow, hala soo qabta gacan ku dhiiglayaashii, waanu cambaaraynaynaa. Hadda cambaarayn maysaan dowladii, hadda cambaarayn ma jirto. Maxaa yeele wiilku waa Sacad, waa Habargidir, aduguna waa necebta, waa Daahir Cali soo dabasha geedo barra cabsiiso saasi marakuja. Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Ha biqlayso.